Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Maanta waa mid loo baahan yahay in lagu daydo, ay ku daydaan dhalinyarta mustaqbalka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxyaabaha aan maanta aan rabno inaan idinla wadaagno waxay ka mid yihiin ciyaarihii maamul goboleedyada, maxaa laga dhaxlay, maxay dhalinyarta Soomaaliyeed ay qalbigooda ku goohaya, iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago dhinaca saaxiibada isboortiska ama dhalinyarta jecel dhinaca isboortiska ee ciyaaraha dunida. Ciyaaraha yacni waxa waaye aad ayaa loo qiimeeyaa, sababtoo ah xadgudub, yacni xadgudubyada inta badan ka dhaca ciyaaraha ama jinsiyadda ama yacni qoloqolo waa mid aad looga taxadira, oo inta badan ciyaartoyda ama ciyaaraha duniduba dadka ogaalka u ah ciyaaraha ay aad uga hadal hayaan, yacni looga falceliyaa, sababtoo ah ciyaarihii maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ka dhacayay runtii wax badanna waa laga faa'iiday, ilaa haddana socdaan runtii oo khilaaf badan oo ka dhashay. Runtii waxaan rabaa muuqaal yar inaan idinla wadaago ay ummadda Soomaaliyeed, yacni dhalinyarta Soomaaliyeed, ay wacyigelin u tahay ama yacni mid kastana ka falcelinayo ciyaartoyda Koonfur Galbeed, yacni dhibaatadii loo geystay. Runtii waxaan rabaa muuqaal yar, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago. Muuqaalkan yacni waxaa loo baahan yahay maanta inaad share garaysid ama fikirkaaga wanaagsan aad ka dhiibtid, maadaama aad tahay wiil dhalinyar oo mustaqbal leh, higsigiisana ay tahay kubadda ama dhinaca ciyaaraha ama xiiseeya xidigada caalamka ka dhisan Chelsea, Man City, Juventus iyo Liverpool iyo Arsenal iyo Newcastle, Aston Villa iyo Fiorentina, Lazio iyo Roma, PSG iyo Bayern Munich. Maadaama aad ciyaar kooxooyinka dunida ka dhisan aad taageeraysid, waxaan kaa rabnaa muuqaalkan, saaxiibayaal, inaad la wadaagtid saaxiibadaada kugu dhow. Runtii soo dhawaada. Waxaad igala socotaan Mustafa Arlaadi channel YouTube, waxaad igala socotaan Mustafa Arlaadi Mustafa Facebook. Runtii soo dhawow, markasta waanu ku soo dhaweyneynaa. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Ciyaartu ma aha marka u horeyso qabiil, ciyaartu ma aha marka u horeyso reer. Runtii gobolka Banaadir waxay martigeliyeen ciyaarihii maamul goboleedyada, inkastoo ciyaarahan dhacayay maamul goboleedka Puntland uu yacni iskaga haray, mar hore diiday, oo weliba haddana ka maqnayd Khaatumo, oo weliba ay ka maqnayd yacni ciyaaro maamul goboleedyada ay ka kala maqnaayeen, ayaa maamul goboleed yacni gobolka Banaadir waxay martigeliyeen ciyaarihii maamul goboleedyada gobolka Banaadir guud ahaanba dalka Soomaaliya. Runtii aan u gudagalno muuqaalkeena. Yacni maanta ciyaarihii haddana socdaan, aan weli dhammaanin, weliba semi final ama final isreebreeb, yacni weliba aan la gaarin. Maxaynu ka dhaxalnay ciyaarihii ka socday gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho? Runtii waa muuqaal aad yacni naftirkaaga ku dhiirigeliya, yacni muuqaal maanta aad ku dayan kartid. Balse yaa is leedahay ciyaartu ma qabiil baa mise qolo? Yay maxay tahay ciyaarta la ciyaarayo? Runtii inkastoo bulshadu ay yacni ku cudur daarayaan dadka yacni ciyaaraha hawshooda iska leh, qofka ciyaarta matala, ciyaaraha maamula, qofka mas'uulka ugu weyn ah ciyaaraha, runtii ayay ka cudur daarayaan oo waxay leeyihiin malaa yacni meeshaas waxay ku jirtaa xagar dogmo ama reer reer ama qabiil ama lacag lagu kala qaataa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay u ciyaartaa si aad yacni muhiimad aad is leedahay, siday dunidu caalamku ay u ciyaaraan, kooxooyinka dunida ka dhisan siday u ciyaaraan ayay maalin walba ay ka kala taageeraan laacibiinta yacni u ciyaara kooxooyinka dunida ka dhisan. Aan usoo laabto ciyaarihii, waxaa laga dhaxlay ciyaar wanaag, waxaa laga dhaxlay dadnimo, waxaa laga dhaxlay qabiil noo qabiil, waxaa laga dhaxlay yacni qof kasta higsigiisa iyo guushiisa. Garoonka markii lasoo galo, ciyaartooy kasta wuxuu ku taamaa inuu noqdo ciyaartooyga soo muuqda mar kasta, oo weliba kasoo muuqda dunida oo dhan, kasoo muuqda malaayiinka qof kasbada, kasoo muuqda inay qabiil iyo reer reer ay meesha kaga baxdo, ummadda u kasbo inay horumar sameyso, ayaa wuxuu lasoo galaa xirfad aada cajiib u ah. Muuqaalkeena maanta waa mid aad u baahan inaan kaga hadalno muuqaalkeena, yacni aanan ku falanqeyno. Muuqaalkeena ayaan gudagelaynaa. Runtii Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ciyaarayay, waxayna ahayd garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waa xilli galab ah, waxaana aad yacni u daawanayeen ciyaartaasi si kalsooninimo ku dheehan tahay malaayiin qof oo Soomaali ah, Dad macnaha quluubtooda ku jirto Soomaalinimo, qof walba qalbigiisa ku guuxaya, yacni ummaddan waxa u wada qarsan anigu ma sheegi karo, balse muuqaalkan waa la duubay, balse muuqaalkan waa lasoo duubay. Muuqaalkan maanta waxaan rabnaa inaan xaqiisa siino, maadaama aynu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalka kale oo ay doonayaan inay dunidu. Anigu haddaan ciyaaraynin, walaalkayga ii ciyaaro, weliba iga celiyo, iga difaaco Chelsea iyo Man City, oo weliba uu uga soo badiyo si Soomaalinimo ah 2 gool iyo gool. Horumar ayaa loo baahan yahay. Saaxiibayaal, muuqaalkeena la wadaag saaxiibadiina meel kasta aad joogtaan. Salaam.